Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dalmar News. Qodobada akhbaaraadka xilligan ugu waaweynna waxaa qayb ka ah Somaliland oo diido qorshe halisa oo ay maleegaysa dowladda Qatar iyo kulamo culus oo ka socda magaalada Hargeysa. Wararkii ugu dambeeyey ismuranka doorashooyinka Somaliland iyo mucaaradka oo mar kale wado go'aano waaweyn oo ku wajahan xukuumadda Biixi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lugaha la galay mowjado adag kadib wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka yihiin warinta wararka shabakadda Dalmar News ee u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan, waxaad ku soo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku birbogana YouTube ee Dalmar News. Hel warar iyo warbixino aynu goorkasta baahintooda halkan aynu ku ambaqaadna ku bilowno. Dowladda Somaliland oo xilligan si weyn kaga gaashaaban dhagarrada ay maleegayaan dhinacyada shisheeye ayaa mar kale waxay si weyn kaga hortagtay qorshe halisa oo ay dowladda Qatar xilligan u mareegaysa jiritaanka Somaliland baabi'intiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkan gudihiisa safar ku gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar tan iyo markii uu soo shaacbaxay heshiiska dalka ee ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya. Doodaha ugu waaweyn ee Xasan Sheekh Maxamuud xilligan u gaaray magaalada Dooxa waa inuu hoos u dhigay xiriirka Abu Dhabi Imaaraadka, kaasuu u arkay inuu xilligan kaga faa'iidaysan karaa ma ay saameyn ku leedahay heshiiska labada is-afgarad ee dalalkan dhex maray. Qatar waxay maleegaysaa qorshayaal ka dhan oo mar kale kooxa nabadeeda deegaanada Jamhuuriyadda lagu abuurayay inay saldhigyo militari Soomaaliya ka hesho iyadoo u maraysa dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Goobaha xilligan qaranka qorshihiisu yahay inay Itoobiya saldhig militari oo kira ay ka siiyaan. Wararkii ugu dambeeyay tillaabadan la xiriirta waxay xaqiijinayaan inay xog dhammaystiran Somaliland ka haysa damaaciga Xasan Sheekh Maxamuud, qorshaha Qatar iyo falalka waaweyn ee maleegayaan ee jiritaanka Somaliland ee ka dhanka ka ah. Wararkii ugu dambeeyay tillaabadan la xiriirta waxay tilmaamaysaa in marba marka ka dambeysa ay doodaha arrimahan ku gadaaman ay xoogaysanayaan, sababnay u tahay ismaandhaafka dhinacyadan oo aad u xoogaysta waa Soomaaliya iyo Somaliland. Heshiiska Addis Ababa kowdii bishan ka dhacay oo ahaa mid is-afgarad ee labada wadan ay qalinka ku kala duugteen ayaa sababay xiisad culus oo geeska ka taagan, sababna u noqotay inay Somaliland yeelata cadawyo iyo taageero badan, mar kalena horseed u ah inay xilligan hardan culus ay waddamada ku galaan. Qatar oo xiriirka Soomaaliya kala dhexeeya tan iyo dowladdii hore ee Farmaajo uusan aad u wanaagsanayn ayaa mar kale ka faa'iidaysanaysa fursadda ay u arki karta in ay ku abuuran karto qorshe mashruucayada ay Soomaaliya ka samaysato si ay mar kale deegaanada jamhuuriyaddana ugu darsato. Waa hadafka ugu weyn ee dhanka xukuumadda Dooxa ay doonaysa, balse Jamhuuriyadda ay ka qaadata go'aano waaweyn oo guud ahaanba ganafka lagu dhufanayo iskudayada kooxahan khatarta ku ah Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladaha waaweyn ee xilligan abaabulka ka dhanka madax bannaanida qaran iyo jiritaanka Somaliland wado waxay Jamhuuriyadda ka qaadata go'aano waaweyn, iyadoo sheegtay inaan dheg jalaq loo sii doonin cid kasta oo iskuday guracan wadana tillaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Tani waxay mar kale quus iyo mar kale niyadjab weyn u horseedaysaa damaacigii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa federaalk ee Soomaaliya. Horseedna waxay u noqon kartaa guulo waaweyn oo Jamhuuriyadda ay ka soo hoyso guud ahaanba inay hore u dhaqaajiso qodobada iyada hortaminta u leh. Heshiiska Itoobiya iyo Somaliland waxaa horseed u noqda mar kale inuu abuurmaan doodo waaweyn oo sabab u ah in ay xilligan ku gadaaban tahay geeska, taasi oo marba marka ka dambeysa xoogaysanayso. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa mar kale cerka isku shareeray khilaaf taagan Itoobiya iyo Soomaaliya ayuu meel hoose gaaray xiriirkooda. Imaaraadka oo saameyn ku lahayd maalgelinta dekedda Itoobiya laga kireynayo 50-ka sano ahna, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuusan xiriirkooda sii jiri doonin oo xilligan booska uu ku bedelanayo Qatar, waana sababaha ugu waaweyn ee u maleegaysa falalka ka dhanka jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo xilligan qaranku u arkay inay dhaawacayaan madax bannaanida dhuleed hawo ee Somaliland. Iskudayga Dooxa lama oga siduu ku guulaysan kara, balse falal waaweyn oo xilligan Somaliland qariska tuurnimo ku ah ayay maleegaysaa, taasi oo ay qaranka gaashaan weyn kaga jiraan. Si kastaba ha haatee, Jamhuuriyadda heshiiskii Madaxweyne Biixi iyo Abiy Axmed kadib waxa yeelatay cadaawaddii ugu cusleed oo Soomaaliya ay mas'uul ka tahay, kuwaas oo xilligan isku bahaysanaya mar kalena u arka fursad ay kaga argudan karaan Itoobiya, maadaama ay shaaca ka qaadeen in marinadaas ay geynayaan ciidamo horleh. Si kastaba ha haatee, damaaciga Dooxa mar kale ay ku maleegaysa falalka khatarta ee Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeeda wax u dhibaya ayuu qaranka go'aano waaweyn ka qaatay, wuxuuna mar kale ee hoosta ka xariiqay inay Somaliland isku filan tahay xilligan, islamarkaana heshiis kasta oo waddan saaxiib la ay la gasho sida ugu dhaqsiyaha badan looga dhabaynayo. Dhowaan madaxweynaha waraysi uu bixiyey Somaliland Biixi waxa uu shaaca ka qaaday hadafka Muqdisho iyo guulaheeda gulufka ah xilligan waxay horseed u tahay inaysan heshiiskan ayada marin. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay inay yihiin laba wadan oo kala madax bannaan.
islamarkaana inaysan sii wadi doonin, mar kalena aysan dib ugu noqon doonin waddo lasoo dhaafay. Waxuu Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in uu wada go'aano waaweyn oo guud ahaanba magaca Soomaalida dhaawacayo, maadaama uu dowlado aan waxba tarin dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo xilligan xusulduub ugu jira inay Itoobiya dagaal la galaan. Qorshaha xasaasiga ee qaranka sida weyn uu kaga gaashaamanaya waxaa qaybka inuu awoodihii ugu badnaa ee ciidan uu geeya deegaanada xadka iyo xuduudaha Awdal, Saylac iyo sidoo kale Salal, taasi oo dowlado ay qayb ka tahay Eritrea, Masar cabsi looga qabay ciidamadooda inay soo gaaraan maalmaha soo aadan, maadaama ay sabab u ahaan karto ismaandhaafka dhinacyada Itoobiya, Somaliland iyo Soomaaliya oo gaaray meeshii ugu hooseeyey abid. Si kastaba haatee, tillaabooyinka diblomaasiyadeed ee Jamhuuriyadda ay qaadaysa iyo wadamada caalamka xilligan taageeridda lama filaanka ee mar kale qaranka uu ka helayo ayaa horseed u noqonaya gulufka dowladaha Carbeed qaybtooda ay wadaan oo aan meel dheer jirin, kaasi oo qaranku uu horey kaga qaato go'aano waaweyn oo aan lagu joojin doonin waxa xilligan mustaqbalka dambe iyo jiilasha bulshada reer Somaliland anfacayo. Si kastaba ha haatee, heshiiska labada dowladood ay wadagaleen ee doodaha ugu badan xilligan dul hoganayso waa mid faa'iido u leh labada dal, xilligan ay ka kala faa'iidaysanayaan aqoonsi iyo bad, maadaama ay baahi weyn shacabka Itoobiya iyo kan Somalilanba u qabeen, wakhtiyo dhaardheerna ay raadinayaan madax bannaani caalamka Somaliland ay ka hesha, halka Itoobiyana ay la-eed goob dekada oo adduunka ku xirto. Tillaabooyinka Madaxweyne Biixi iyo kulamada culus ee mar kale ka bilowda magaalada Hargeysa ee guud ahaanba gulufka militari ee Jamhuuriyadda ku wajahan looga tashanaya ayaa imaanayo xilli qaranku uu adkeeyay xaduudihiisa iyo xadka uu la wadaago wadamada xilligan cabsida laga qabo. Mar kale xukuumadda ee Addis Ababa iyo Hargeysa waxaa la filayaa in ay shir labaad yeeshaan, kaas oo lagu xoojinayo xiriirka iskaashi ee labada dal, horseedna u noqon doono in mar kale boorka looga jafo xiriirkii doodaha waaweyn sababay ee ilaa iyo hadda walaaca ay ka qabaan dhanka Soomaaliya. Qaybihii dhexe shabakada wararka Dalmar News ayaad la socoteen boggeena YouTube. Haddii aad ku cusub tahay, ku bir si aad u hesho warar iyo warbixino deg deg ah aynu goorkasta warintooda halkan ku amba qaadna. Markaana waxaa xoogaysta dooda ku gadaaban wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana mar kale samaystay cadaawadii ugu badneed oo mucaaradka xilligan ay u maleegayaan. Waxay ku eedeeyeen inuu go'aanada uu qaato yihiin kuwo xilligan kaligeystalisnimo, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkooda lagu duminayo, maadaama wax kabeddelka dastuurka aan ogol ku ahayn saamileyda siyaasadeed iyo inta badanba dadka indhaha u ah bulshada Soomaaliyeed. Tillaabada ay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya shalay wax kabeddelka dastuurka ay ku meel mariyeen doodiiba waxay abuurtay walaac culus iyo cabsi laga qabo in ay dhacaan dagaalo gacanka hadal sababi karo. Dhammaan siyaasiyiintii iyo xilalkii kala duwanaa mas-uuliyiinta Soomaaliya ka soo qabtay ayaa si isku mida kaga hor yimid, mana jirta shakhsi soo dhoweeyey, iyagoo xilligan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeynaya inay tahay mid ka eeganaysa danaheeda gaarka ah, islamarkaana aan ka shaqaynayn waxa bulshada anfacayo. Si kastaba ha ahaatee, doodaha iyo albaabada kale ee siyaasadeed ee ku furma Xasan Sheekh Maxamuud lama oga siduu u damin doono, balse aad ayay u xoogeysteen maalmihii ugu dambeeyey. Guud ahaan warinta akhbaaraadka xilligan Dalmar News waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Mid la mida intaa dib ka kulmi doonana, nabadgelyo.